Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega uu haddana soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen fadhiisin ciidan oo uu ku sugnaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xaruntan la weeraray ayaa ku taalla duleedka degmada Yaaqbir Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xaruntaasi ku sugnaa ciidamada militariga Soomaaliya oo uu horkacayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, qayb ka mid ah kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo loo yaqaan kuwa Macawiisleyda ah. Ciidamadan oo isku aruursanayay deegaan lagu magacaabo Carmoole oo qiyaastan 5 kilomitr u jirta magaalada Yaaqbir Weyne ayaa ujeedkeedu ahayd in ay xoreeyaan deegaano ka tirsan kuwa Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay degan yihiin beesha uu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ku matalo baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa bartamihii bishii dhammaatay waxa uu ka kicitamay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona safar dhulka ah ku tagay magaalada Yaaqbir Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose si uu hormuud uga noqdo gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in loogu xoreeyo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin beesha uu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ku matala baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa deegaanka lagu magacaabo Carmoole waxa uu ku kulmiyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isaga la socday iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo hormuud u yahay taliyaha ciidamada Macawiisleyda ee deegaanadaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin. Weerarkan gaadmada ah ee Al-Shabaab ku soo qaadeen ciidamadan halkaas ku aruursanayey ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay hal askari oo ka mid ah ciidamada kuwa deegaanka, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhankooda Al-Shabaab ee soo gaaray. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa in ay socoto rasaas teelteel ah ay isdhaafsanayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaabka ee weerar ku soo qaaday fariisintan ciidan oo ku sugnaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa tan iyo markuu bilowday gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasi uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dheer jeer isku dayey in uu dadkiisa guubaabiyo, waxauna ka soo bilaabay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaasi uu ku sugnaa in muddo ah si uu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, caqabado jiri darteed waxa uu hadda xildhibaanku ku sugan yahay magaalada Yaaqbir Weyne oo ay sidoo kale degan yihiin dadka beeshiisa ah, waxa uuna ujeedkiisu yahay in uu hogaamiyo gulufka colaadeed oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro Yaaq Birweyne, Leego, Goobaale, Beledul Amiin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo ay degto beesha uu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ku matalo baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo saraakiisha ciidan ee la socotay oo ay ka mid ahaayeen kuwa saraakiisha Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaan weli noo suuro gelin, waxaana weli caddeen khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, inkastoo xogta aan helnay ay sheegayso hal askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ee ku sugnaa fariisinta ay Al-Shabaab soo weerareen. Wixii warar ugu dambeeyey halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa ee nala soco. Waxaan ahay Maxamed Bulbul, Kaab Somali TV.